Guddiga abaaraha gobolka Mudug ayaa deeq raashin iyo biyo ku wareejiyey guddiga abaaraha degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Deeqdan oo ka koobneen 330 qoys oo raashin 31 booyadood, kuwaasoo guddiga abaaraha degmada Buurtinle ay gaarsiiyeen dadkii loogu talagalay abaartu saameynta ku yeelatay. Waxayna guddiga abaaraha degmada Buurtinle 80 qoys u qaybiyeen raashinka noocyadiisa kala duwan, iyagoo dadka laga soo kala xulay gudaha degmada Buurtinle iyo qaar ka mid a barakacayaasha degmadaasi. Guddiga ayaa sheegay dadkii mudnaa in deeqdan la gaarsiiyey si bishii barakeysneed ee Ramadaan ugu soomaan dadkaasi.
Degmada Burtinle waxaanu nahay guddigii gurmadka abaaraha degmada Burtinle ee dadka u qareemayay. Walaalayaal, waa ogsoontihiin oo guddigan shaqo badan buu soo qabtay, mudduu soo shaqaynayay. Waxyaalihii aan shaqooyinkaa qabanno waxaa ka mid ah biyo dhaamintii aan sameynay, 31 booyadood biyaha ayaan dhaaminay, baadiyaha aan gaarsiinay. 330 qoys ayaan waxaan gaarsiinay raashin baadiyaha iyo tuulooyin ku hareereysan, magaalooyinka nagu hareereysan, Burtinle ku hareereysan. Ilaa iyo 15 magaalo ayaa raashin la geeyey, ilaa iyo 17 magaalo markaan ku darna Bahalley. Magaalooyinkaas o dhan waa gaarsiinay, Jalam, Faratooyo, Xaarxaar, kulli meelaha dhan waa wada gaarsiinay. Sidoo kale maanta waxaan hadda degmada Burtinle ku bixina saaka 80 qoys raashinkooda oo afurin ah ayaan ku bixinay.
Annagoo ah guddidii u qareemayey oo maaragtay Ilaahay wax taakuleeya, taakuleynaya dadka baahan iyo dadka abaaraysan. Guddidu shaqooyin kala horhoreeyey bay soo qabteen. Gobolka Mudug waxaa naga soo gaaray biyo ilaa 31 booyadood ah oo la gaarsiiyey tuulooyinka Buurtinle ku meersan qaybo ka mid ah, qaybtii ugu sii dhib badnayd. Waxaa kaloo daba socday oo gobolka Mudug guddida ka shaqaynaysa abaaraha ayna soo gaarsiiyeen 330 raashinkood oo la gaarsiiyey tuulooyinka baadiyaha, weliba dadka baadiyaha degan oo tuulooyinka baadiyahooda degan. Waxaa ku xiga saaka waxaan bixinaynaa 80 qoys raashinkood oo ka soo xarooday, dhaqaalahaas ka soo xarooday degmada Buurtinle gudaheeda.
Inta naga soo gaadhay biyo iyo raashinba gobolka Mudug waxay gaaraysaa 19,000 iyo abaf lacaga weeye. Khayr Allah siiyo, jazaahum Allahu khayr jazaa. Sidoo kale maanta 80 qoys oo reer oo dadkii ugu liitay oo dadka ugu danyarta ahaa ah baan waxaan u qaybinaynaa waxaanu ka soo ururinay magaalada aanu ka soo ururinay.
Waxaanu u taaganahay oo Khamiisa 80 qoys oo deegaanka Buurtinle gudihiisa ah oo dadkii ugu tabar yaraa ah, dhaqaalihii laga ururiyay degmada Buurtinle inaanu ku wareejina maanta dadka danyarta ah 80-ka qoysa. Waxaanu leenahay marka waa way sidii anagu gacantayada ay gobolka Mudug taakuladoodii iyo degmada Buurtinle taakuladan ka ururinayba, Ilaahay mahadiis, meesha loogu talagalay baanu dhignay waana gaarsiinay.
Ugu dambeyntii, xogayaha dowladda hoose ee degmada Buurtinle oo soo xiray munaasabadda raashinkii lagu qaybinaya ayaa isna dhankiisa u mahad celiyey dadkii muxsiniinta ahaa ee kusoo deeqay raashinka maanta la qaybiyey.
Waxaana halkan u taagannahay inaynu ku qaybinno deeq waxa weeye raashina oo la siinaya dad danyar ah oo magaalada laga soo qoray. Waxaa halkan shaqaynaya guddigii ee gurmudka abaaraha dhowaan ee degmada laga dhisay. Guddigaasi muddo yaroo kooban bay shaqaynayaan, shaqooyin badanna way qabteen runtii. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Shaqooyinka ay qabteen, saddex jeer bay guddigu wax qaybiyeen. Laba jeeroo ka mida wixii ay qaybiyeen waxay ka soo gaareen gobolka Mudug. Guddiga gurmadka abaaraha ee gobolka Mudug ayaana soo gaarsiiyey laba jeer. Labadaa jeer mar waxayna soo gaarsiiyeen biyo. Biyahaasi waxaan ka qaybinay deegaano badan ee magaalada ku hareeraysnaa. Waxaan dhaaminay 31 booyadood maalmihii ugu dambeeyey oo wax intaan roob ku diin aad biyaha baahida u badatay. Waxaa ku xigay wax yar ka bacdi ayna soo gaarsiiyeen isla guddigaasi 330 qoys raashinkoodii oo qoys walba la siinayey saddex haaf oo raashina iyo caag saliida la siinayey ayayna soo gaarsiiyeen. Raashinkaasna waxaanu gaarsiinay 17 deegaan ayaanu gaarsiinay oo Buurtinle ku hareeraysan oo ku xeeran ayaan gaarsiinay. Wixii ay muddadaa kooban guddigu aruuriyeen waxay noqotay 80 qoys saaka raashin la siiyey oo raashin ahaan iyo lacag ahaan aan u qaadnay oo intii kaashka ahayd aan raashin u bedelay. 80-kaa qoys qoyskii waxaan siinay laba haaf oo raashina, caag saliida iyo kiilo timir aanu siinay.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto.
Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.